Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya inay soo afjaraan xagjirnimada la barayo dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi, iyadoo siyaabo kala duwan dad rayida loogu laayay duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ah gobolka ay Soomaalidu degto. Ayaa madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaasha laga soo doorto degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, isagoona ku qaabilay aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalkani Kenya. Kulankan ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sida hogaamiyaasha degmada Mandheera ay uga gaabiyeen joojinta dhalinyarada ku biiraysa xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku amray mas-uuliyiinta Mandheera inay soo afajaraan howlaha xagjirnimada lagu barayo dhalinyarada ku dhaqan gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa ku amray mas-uuliyiinta magaalada Mandheera inay soo afjaraan howlaha xagjirnimada lagu barayo dhalinyarada halkaasi ku dhaqan. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday mas-uuliyiinta la kulantay madaxweynaha shir jaraa'id u qabtay bahda saxaafadda. Madaxda Mandheera ee kulanka la yeeshay Mudane Kenyatta ayaa waxaa horkacayay barasaabka degmadaasi, Mudane Cali Robow, waxaana uu ka dhawaajiyay in ay soo bandhigeen mowqifkooda ah sida ay dowladda uga taageerayaan tallaabada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadooda. Hogaamiyaashan ayaa lagu wadaa in maalinta berrita ay u ambabaxaan magaalada Mandheera, iyagoona halkaasi kulamo gaargaar ah la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada reer Mandheera, sida hogaamiye diimeedyada, dhalinyarada, haweenka iyo weliba laamaha ammaanka.